أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fataqadacuu, waxay u kala goosteen, amrahum, amarkoodii diinka, baynahum, dhexdoodiibay waxay u kala goosteen, zuburan, xisbiyaal, kullu xisbin, xisbi kastaana, farixuuna, waxay ku farxayaan, bimaa ladayhim, waxyaga agtooda oo diin ah. Fadarhum, ka tag Nebi Muxamedow, fii kamratihim, baadidoodii dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin, xataa xiinin, xataa xiini mowtihim, dhimashadoodii inta laga gaarayo. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annama aladii kii numiduhum aan siinayno iyaga bihi maaga min maalin oo maal ah iyo wabaniina wiilal, nusaaricu inaan ugu dedejinayno lahum iyaga fil khayraati, khayraadka dhexdiisa. Bal amarku sidaas maahane, laa yashcuruuna, ma oga waxaa la siinayahay inay yihiin istidraaj iyo sabsabid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii hum iyagu min khashyati rabbihim, Allahood cabsidiisa darteed, mushfiquuna, u baqaya, iyo waladiina kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, Rabbigooda aayadihiisa Qur-aanka, yu'minuuna, rumaynaya, iyo waladiina kuwii hum iyagu birabbihim, Allahood, laa yushrikuuna, aan u shariig yeelayn, iyo waladiina kuwii yu'tuuna, siinayaan, maa shay shaygaasoo aatow ay uutu iyaga la siiyey, walxaal quluubuhum qalbiyaashooduna wajilatun mid cabsanaysa ay tahay, liannahum maxaa yeelay iyagu raajicuuna kuwa u soo laabanaya wey ilaa rabbihim Allahood intii ka ahe. Ulaa'ika kuwaas afartaas sifa leh yusaaricuuna waxay u degdegayaan fil khayraati, khayraadka dhexdiisa, walxaal bay u soo degdegayaan hum iyaguna saabiquuna kuwa u soo hormaraya ay yihiin laha khayraadka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa nukallifu, ku kallifi mayno, nafsa naf ilaa wuscahaa, tabarteeda maahane, wixii daaqadeeda ah uunbaa nafta lagu kalifayaa. Waladaynaa, agteennana waxaa ahaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo yandiqu ku dhawaaqaya bilxaqi xaqa, waa looxul maxfuudkiiye, walxaal buu maaragtay ku dhawaaqayaa hum iyagiina laa yudlamuuna aan la dulminayn dadkii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal quluubuhum, iyaga qalbiyaashoodu, fii kamratin, jahli dhexdiisay ku sugan tahay, min haada kan xaggiisa ay ka jaahil yihiin. Walahum iyagiina waxaa u sugnaaday acmaalun camalyaal, acmaashaasoo min duuni daalika kaas ka sokay ahaatay, acmaashaasoo hum iyagu caamiluuna kuwa samaynaya ay yihiin lahaa acmaashii. Xataa idaa akhadnaa markii aan qabanno mutrafiihim iyaga kuwoodii loo nicmeeyey bilcadaabi cadaab markaan ku qabanno, walciyaadu billaah, idaa hum kuwii mutrafiinta ahay yajaruuna gargaar bay dalbayaan. Waxaana lagu yidhaahdaa: laa taj'aruu, gargaar ha dalbinina, alyowma maanta, innakum adinku mina annaga xaggeenna laa tunsaruuna kuwa looga gargaarayo ma tihidine. Qad xaqiiqanimay kaanad waxay ahaatay aayaatii aayadahay buu Ilaahay yidhi tutlaa mid lagu akhrinayo calaykum adinka korkiinna, fa kuntum markaasaad waxaad ahaateen tankisuuna inaad u laabanaysaan calaa acqaabikum ciribyaashiinnii korkooda, mustakbiriina xaalaad tihiin kuwa ka kibray inay rumeeyaan bihi Qur-aankii, saamiran xaalaad tihiin kuwa hameenkii sheekaysanaya oo haasaawaya.
Tahjuruuna xaalaad tihiin hadal xun kuwa la imaanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yaddabbaruu, ma waysan fiirfiirin, alqowla, kalaamka Ilaahay, oy markaas ay fahmaan inuu xaq yahay? Ama mase jaa'ahum, ma waxaa u yimid iyagii, maa lam ya'ti, waxaan u imaanin, aabbaa'ahum, aabbayaashoodii, alawaliina ee hore? Am lam yacrifuu, mase mawaysnaan garan, rasuulahum, rasuulkoodii, oo fahum iyagu munkiruuna, kuwa inkiraya weelahu rasuulkii? Am yaquuluuna, mase waxay leeyihiin, bihi rasuulka loo soo diray waxaa ku sugan jinnatun, waali? Bal arrinku sidaasay u maraynayaan maahane, jaa'ahum, iyagii ayuu rasuulku ula yimid, bilxaqi, xaq, wa akharuhum, badankooduna, lilxaqi, xaqa, kaarihuuna, kuwa kahanaya weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow ittabaca, hadduu raaci lahay, alxaqu, xaqu, ahwaa'ahum, waxa ay jecel yihiin, lafasadad, waxaa fasaadi laheed, asamaawaatu, samooyinka, iyo walardu, dhulka, iyo waman, makhluuqkaasoo, fiihinna, dhexdooda ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal ataynaahum, waxaan iyagii ula nimid, bidikrihim, bimaa fiihi dikruhum, sharaftooda waxay ku sugan tahay oo Qur-aanka ah. Fahum iyagii markaas mucriduuna, kuwa ka jeesanaya weeye, can dikrihim, camaa fiihi dikruhum, iyaga sharafkooda waxa uu ku sugan yahay oo kalaamka Ilaahay ah. Am tasaluhum, mase waxaad weydiisatay oo gaarsiinta diinka miyaad ku weydiisatay, kharjan, ujro, oo fa kharaaju rabbika, Rabbigaa hawaabkiisu, khayrun, asagaa ka khayr badan waxa ay bixiyaan. Wa huwa Ilaahayna khayruraasiqiina, kuwa wax risqiya kan ugu khayrka badan weeye. Wa innaka, Nebi Muxamedow, adigu latadcuuhum, iyaga waxaad ugu yeeraysaa, ilaa siraadin, jid intii ka ah, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Wa ina aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, lanaakibuuna, kuwa ka leexanaya weeye, cani siraadi, jidkii toosnaayood ugu yeelaysay xaggiisa. Casharkii hore waxaana la kugu soo xusay qisasu bacdi alambiyaa'i waalmursaliin, ambiyadii iyo rusushii qaarkood qisooyinkoodaa naloo kugu soo xusay. Halkaana waxaa naloo kaga sheegayaa akhbaaru lmutamaridiin, kuwii gaalada ahay oo madaxa adkaa oo maaragtay mutamaridiinta ahay oo ambiyadii iyo rusushii iyo loo soo diray beeniyey, madax adaygoodii iyo iskhilaafkoodii iyo kala taggii ay diinkooda ku kala tageen ilaa ay noqdeen xisbiyaal, axsaab diiniyahoo kala duwan, oo maaragtay mid walbaaba wixii uu haysto oo isagu ku faraxsan yahay inay noqdeen yaa halkaa naloo kugu sheegaya. Sababta naloo kugu sheegayahay waxaa weeye liyajtaniba alinsaanu duruqa ahli dalaal, qofka muuminka ahi inuu ka dheeraado qolyihii hore wixii ay ku baadiyoobeen oo diinkii lagu kala tago ah. Lama dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeyay, qisas alambiyaa'i waalmursaliin, nabiyaashii iyo rusushii qisooyinkoodii, atbacahu, dikrigaas wuxuu raacsiiyey, bidikri akhbaari alkafara, kuwii gaaloobay khabaryaashooda xusitaankooda, kafaradii almutamaridiin ee madaxa adkaa, kuwaasoo min aqwaamihim, rusushii ambiyadii lasoo diray qoomyaashoodii ka mid ah. Wuxuu kaloo Alleh xusay wakhtilaafihim, iyo iskhilaafkoodii umamtii, wa tafaruqihim, iyo ku kala tegiddoodii, fi diini, diinkii ay ku kala tageen, xataa asbaxuu, ilaa ay ahaadeen, firaqan, firqooyin, iyo wa axsaaban, xisbiyaal. Sababta naloo kugu sheegayana waxa weeye liyajtaniba alinsaanu, insaanku inuu ka dheeraado, duruqa ahli dalaal, dadka ahlu baadida ah wadooyinkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fataqadacuu, waxay u kala goosteen. Taqdiica laga cabiray waa kala tagii ay diinka ku kala tageen. Amrahum, amarkoodii diinka, baynahum, dhexdooda ayay waxay ku kala goosteen, zuburan, xisbiyaal, jamaacooyinay noqdeen, oo mid majuusi la yidhaahdo iyo mid yahuudi la yidhaahdo iyo mid nasraani la yidhaahdo. Kullu xisbin, xisbi kastaana, bimaa ladayhim, waxaa agtooda ahay, farixuuna, ku faraxsan yihiin, oo waxaa cajab gelinaya waxa ay haystaan. Waana dad iska ahlu baadilaho, mar haddii diinkii Ilaahay ay ku kala tageen, meelaha ay aadeen meel xaqa inaysan ahayn waa iska caddahay. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Fadarhum, kufaaru Maka uga tag, Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, fii kamratihim, baadidooda dhexdeeda hadday ku diideen. Waa tasliya nabiga lagu sabar siinayo. Waxaa laga sabar siinayaa gaaladu diidmada ay diideen xaqii uu waday nabigu sala Allahu calayhi wasalama, iyagana waxay u tahay waciid shadiid ah. Fadarhum, ka tag iyagii, fii kamratihim, baadidoodii dhexdeeda uga tag, fii dalaalatihim weeye, fii dalaalihim, xataa xiinin, ilaa dhimashadoodii laga gaaro. Markay dhintaan ay xaqiiqada arki doonaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan gaaladu, anna maakii numiduhum aan siinayno, bihi maaga oo min maalin oo maal ah iyo wabaniina wiilal, awlaadda iyo xoolaha iyo aan siinayno, nusaaricu inaan ugu dedejinayno, lahum iyaga, fil khayraati, khayraadka dhexdiisa miyay u malaynayaan? Arrintu siday u malaynayaan maahane, waa istidraaj, sabsabid weeye. Waxaa la rabaa inta dembiga sii badsadaan hal mara in la qabto oo markaas laga abaalmariyo waxa ay mudan yihiin. Bal intay iska daydid inuu u noqdo khayr loo soo dedejiyey, laa yashcuruuna, gaaladu ma ogaa arrinkanu inuu yahay istidraaj, istidraaj inuu yahay ma ay oga. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddana dadkii mu'miniinta ahayoo wanaagsanaa afar sifo ay leeyihiina halkan naloo kaga sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii hum iyagu mushfiquuna cabsanayaan min khashyati rabbihim, Allahood cabsidiisa darteedna u cabsanayaan, jalaalka iyo cadamada Ilaahay dadka u cabsanaya oo ciqaabka Ilaahay ka digtoon, waa sifada koobaad. Iyo waladiina kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa, yu'minuuna rumaynayaan, Qur-aanka kariimka iyo aayadaha kowniga intaba. Sifadii labaad weeye. Sifada saddexaad, iyo waladiina kuwii hum iyagu birabbihim Allahood laa yushrikuuna aan u shariig yeelayn oon ilaahnimada cidna la wadaajinaynin. Sifada afaraad, waladiina iyo kuwii yu'tuuna siinayaan ee yucduuna maa aatow, wixii ay siiyeen ayay siinayaan. Maa aatow, yu'tuuna iyo aatow waa laba ficil mudaarici maadigay kala yihiin, laakiin waa isku maado, bimacnaa acdaa iyo yucduuna wey. Laakiin waxaa lagu macneeyaa ficilka dambe macno majhuulow leeyahay. Yu'tuuna ay maa uutuu, wixii la siiyey ayay siinayaan oy bixinayaan wey. Wixii la siiyey yay bixinayaan iyaguna. Walxaal bay bixinayaan quluubuhum qalbiyaashooduna wajilatun ay ka baqayso inaan wixii laga aqbalin. Qofka mu'minkaa saasaa lagu yaqaanaa. Annahum, maxaa yeelay, liannahum lama u qadaran, liannahum iyagu raajicuuna waxay u laabanayaan ilaa rabbihim Allahood. Markaasay waxay ka baqayaan wixii daacahoo loo diray inay ku gaboodfaleenoo aysnaan si saxa ula imaan. Tilmaantaas dadka iskale afartaa sifo, ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna waxay ku degdegayaan fil khayraati, khayraadka. Dadka sifaadkaas leh daacada iyo anwaacdeeda kala duwan bay ku degdegayaan si ay u gaaraan darajaad sare oo jannooyinka dhexdooda ah. Laakiin kuwaasi sidaas ma ahan iyaga ka horeeyo gaaladaahi. Wa hum iyaguna kuwaani afartaas sifa lihi saabiquuna kuwo hormaraya weeye lahaa khayraadka. Wuxuu yidhi Imaamu Alfakhru Raazi: waclam ana tartiiba haadihi sifaat, sifaadkan muuminiinta loo tilmaamay tartiibtoodu fii nihaayati alxusni, wanaagga meesha ugu dambeyday ku sugan yihiin. Faasifatu luulaa, sifada koowaad oo ugu horeysa, dallad waxay tusisay calaa xusuuli alkhawfi ashadiid, cabsi daran inay u soo xasishay, khawfkii almuujibi waajibinayay lilixtiraasi, qofku inuu ka dhowrsado camaa laa yanbaqii, waxaan u habboonayn. Wathaaniyatu, sifada labaadna, dallad waxay tusinaysaa cala tasdiiqi, rumayn, biwaxdaaniyati illaah, Ilaahay kelinimadiisa uu qofku rumeeyo. Wathaalithatu, sifada saddexaadna, dallad waxay tusinaysaa calaa tarki riyaa'i, istustuska ka tegiddiisii, fi daacaati, daacaadka dhexdooda istustus qofku inuu la yimaado ayuu ka dheeraanayaa.
Waraabicatu, sifada afaraadna, dallad waxay tusisay calaa ana almustajmica, qofka kulansaday, litilka asifaati athalaatha, saddexdaa sifo, yaatii wuxuu la imaanayaa bidaacaati, daacooyinka, maca alwajali waalkhawf, oo isku macni cabsi micigeed, min ataqsiiri, gaboodfal xaggeed uu maaragtay uu ka baqayo. Wadalika huwa nihaayatu maqaamaati sidiiqiin, dadka runta badan maqaamaadkooda meesha ugu dambayda weeye. Rasaqana allaahu, Ilaahay hanugu risqiyo, alwusuula, inaan gaarno, ilayhaa, maqaamaatu sidiiqiin. Mu'min iyo munaafiq saasay ku kala duwan yihiin. Almu'minu jamaca ixsaanan wa shafaqatan, qofka mu'minka ahi isagoo wanaag samaynaya ayuu haddana baqaya inaan wanaaggii laga aqbalin. Waalmunaafiqu jamaca isaa'atan wa amnan, munaafiquna wuxuu kulmiyey laba sifo. Marka hore edab ma lahanoo wanaag samayn maayo, haddana wuxuu aamin ka yahay ciqaabka Ilaahay. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun, walciyaadu billaah. Marka waxa weeye mu'min iyo munaafiq waa kala tageen. Afartaa sifo dad kale, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka ayay u degdegayaan, wahum lahaa saabiquuna, waana u hormarayaanoo way ku habboon yihiin inay hormaraan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa nukallifu, ku kallifi mayno, nafsa, naf, ilaa wuscahaa, tabarteeda maahane. Qofka waxaan maaragtay awooddiisa ahayn laguma kallifin. Takaaliifta dhammaanteed waxay ku tixan tahay ama ku miisaaman tahay daaqatul insaan, waxaa la yidhaahdo qofka ibnu aadamka ah ee takaaliiftan la saaray tabartiisu inta ay la eg tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladaynaa, agteenna waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab baa ahaaday, kitaabkaasoo yandiqu, ku dhawaaqaya, bilxaqi, xaqa. Laba tafsiir ayaa lagu fasiraa. Looxulmaxfuudka waa lagu fasiraa, waxaa kaloo lagu fasiraa xaashiyaasha lagu qoro addoommaha camalkooda, oo khayr iyo shar waxay la yimaadeenba halkaasay ugu qoran yihiin, waana lagu abaalmarinayaa aakhiro. Wahum laa yudlamuuna. Qaybtan dambe markii la fiiriyo, wahum laa yudlamuunada, waxaa wanaagsan in lagu fasiro kitaabka kii addoommaha camalkooda lagu qorayey. Saa darteeda wahum laa yudlamuuna loo raaciyey. Wahum, dadkiina camalkan iska lahaayoo loo qoray, laa yudlamuuna, la dulmin maayo, hawaabay mudan yihiin laga nuqsaamin maayo, ciqaabaysan mudnaynna loo kordhin maayo. Marka aayadda dhinacna tahdiiday ka tahay, dhinacna ta'miinay ka tahay. Dhinac waa tahdiidoo mar haddii lagu yidhi wixii camaloo aad la timid waa qoran yihiin waana lagugu abaalmarinayaa, howl weyn weeye arrintaas. Dhinacna ta'miin weeyo, waxaa laga aamin gelinayaa dulmi iyo jawr labadoodaba inaad aamin ka tahay oo aan lagaa dulminayn xaqaad la timid, dembi aadan la imaan aan lagu saaraynin yaa lagugu aamin gelinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi gaalada asagoo ka hadlaya: bal quluubuhum, gaalada qalbiyaashoodu, fii qamratin, halmaan dhexdiisay ku sugan tahay, min haadaa, kan xaggiisana ay halmaansan yihiin qur'aanka. Walahum, waxaana u sugnaaday iyagii, acmaalun, camalyaal, acmaashaasoo min duuni daalika, taas la soo xusay ka sokaysa, acmaal xun oo maaragtay middaas la soo sheegayo, kufriga iyo shirkiga iyo acmaal aan ahaynoo sayi-aadana waa la imaanaya. Acmaashaasu hum iyagu caamiluuna, kuwa samaynaya ay yihiin mustaqbalka lahaa acmaashi. Ay walahum acmaalun sayi'a kaiira hayru lkufri waalishraak. Asalkii waa ka belaysan yihiinoo gaalnimo ayay qalbiga ku hayaan, faric intii kalena waa ka belaysan yihiin oo acmaashii gaalnimadaasu ay keenaysay ayay la imaanayaan. Saasay marka waxay ku kulansadeen alkufru oo ah camal xun midkii ugu xumaay iyo acmaashii kaleo iyaguna xun. Saa darteed waxay muteen Ilaahay cadaabkiisa, walciyaadu billaah. Gaalada markii loo nicmeeyo adduunka oo ay moodaan inay fiican yihiin oo sidaas ay dembi badan ku galaan, hal mar aha Ilaahay qabanayaa. Innamaa numlii lahum liyasdaaduu ihman. Waxaan ugu kaadinaa gaalada, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liyasdaaduu ihman, si ay dembiga u kororsadaan ay u sii badsadaan.
Xadiidka nabiguna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam: in Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay qofka daalimka oo dulmilowga ah waa u kaadinayaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Hadduu laakiin hal mara qabto, sii dayn maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii loo nicmeeyey adduunyada markay joogeen ee haddana nicmadii Ilaahay aan ugu shukrin, in ciqaab lagu qabanayo, markaas haddana ay gargaar dalbayaan oo aan loo gargaarayn, yaa aayaddanina ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa idaa akhadnaa, markaan ku qabanno, mutrafiihim, iyaga kuwoodii loo nicmeeyey, bilcadaabi, cadaab markaan ku qabanno adduunyadan dhexdeeda, idaa hum iyagii yaj'aruuna, waa qaylyayaan, qaylo weliba gargaar dalab ah. Yaj'aruuna yastakiihuuna wayasrakhuun, gargaaray dalbayaan. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi ibnu Cabaas, cadaabkaas la sheegayahay waa cadaabka adduunyo. Huwa aljuucu aladii cudibuu bihi 7 siniina, waa gaajadii lagu riday 7da sano, 7 sano abaarha laysu raaciyey. Markaasay hargihii iyo lafihii inay cunaan ay arrintoodu gaartay. Kadibna dil iyo maaragtay qafaal intaba waa la isugu daray. Waxyaabahaas weeye. Marka waa cadaabkii adduunyada. Idaa hum iyagii yaj'aruuna, gargaaray dalbayaan. Ju'aarka waxaa la yidhaahdaa asal ahaan rafcu sawti bilistiqaatha, inuu qofku kor codka u qaado bitadaruci, isagoo maaragtay hoos isu dhigaya oo in loo gargaaro rabo ayuu codka kor u qayliyaya. Waa qaylo gargaar dalaba. Idaa hum iyagii yaj'aruuna, kuwa gargaar dalbaya weeye. Waxaana lagu yidhaahdaa, waa maquul qowl laa tajaruudu, qowlkiina waa go-an yahay ku camalfali lahaa. Yuqaalu lahum, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: laa tajaruu, gargaar ha dalbinina, alyowma, maanta cadaabka in laydinkaga gargaaro ha dalbinina, ilaa heli maydaane. Inakum idinku minaa, ay min cadaabina, cadaabkeenna xaggiisa, laa tunsaruuna, laydinkaga gargaari maayo. Ama qayliya ama qayliyanina. Sababtuna waa sidaan: qad kaanat, qad xaqiiqanima kaanat, waxay ahayd, aayaatii, aayadahaygu, tutlaa, kuwa lagu akhrinayo, calaykum, dushiinna. Fa kuntum, markaasaad waxaad ahaydeen, tankisuuna, kuwa uga laabta, calaa caqaabikum, ciribyaashiinnii gadaalaad uga laabanaysin. Waa tamthiil. Qofku markuu shayga diidan yahay dibuu uga degaa, dib u deguna gadaal u socod ay noqonaysaa. Marka xaqii markii ay ka jeesteen yaa waxaa laga cabiray qof shay nacsan oo gadaal gadaal uga baxaya, gadaal uga digaya. Mustakbiriina xaalaa tihiin kuwa kibray, bilqur'aani caniliimaani bihi, rumayn aad qur'aanka rumaysaan ayaad ka gaalowdeen. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Saamiran xaalaad tihiin kuwa habeenkii sheekaysanaya, tahjuruuna xaalaad tihiin kuwa hujri la imaanaya. Hujriga waxaa la yidhahdaa hadalka xun oo maaragta dacnigii qur-aanka ay dacninayeen, nabiga ay caayayeen sala allahu calayhi wasalam. Hadalka baadilkaaha la yidhaahdaa hujriga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yaddabbaruu, ma waysan fiirfiirin, alqowla, qowlkan weyn oo Ilaahay kalaamkiisa waxa ku jira oo cajisgelinta ah oo caddaynaya inuu kalaamullaahi yahay, si ay u rumeeyaan, ma waysan fiirfiirin qur'aanka? Am jaa'ahum, mase waxaa u yimid iyagii, maa shay, shaygaasoo lam ya'ti, aan u imaan, aabaa'ahum, aabbayaashoodii, alawaliina, ee hore, oo maaragtay waxaan aabaa'doodiiba aan u imaanin oo la bilowday miyaa u yimid? Am lam yacrifuu, mase waxaysnaan garan, rasuulahum, rasuulkoodii miyaysan ku oqoonsanin oo aysan ku garanin ammaano iyo run iyo dhaqan wanaagsan? Oo fahum iyagu munkiruuna, kuwa inkiraya weylahu isaga. Am yaquuluuna, mase waxay leeyihiin, bihi, rasuulka waxaa ku sugan, jinnatun, waali. Intaas miyay mid aaminsan yihiin? Bal jaa'ahum, bal amarku siday u malaynayaan iyo siday sheeganayaan ma ahane, jaa'ahum, rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ula yimid, bilxaqi, xaquu ula yimid, wax baadilihii aysan luku lahayn. Qur'aan kulminaya towxiid iyo axkaamtii islaamka ayuu ula yimid. Wa akharuhum, badankooduna, Lilxaqi, xaqa isagoo cad oo iska muuqda yay kaarihuuna kahanayaan. Mushrikiinta badankooda sidaasaa lagu yaqaanaa, qulubtooda waxaa ku jira iilasho xaq laga iisho, taasaa keenaysa inay marka xaqa ay kahdaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow ittabaca, hadduu raaci lahay, alxaqu, xaqa uu nabigu la yimid oo towxiidka ahi, sala allahu calayhi wasalama, ahwaa'ahum, waxay iyagu jecel yihiin oo hawadooda oo naftoodu jeceshahay, haddii xaquu raaci lahay oo xaqu taabic noqon lahay, iyaguna matbuucay noqon lahaayeen, lafasadat isamaawaatu, samooyinkaa fasaadi lahay, iyo walardu, dhulka, iyo waman duulduulkaasoo fiihinna, samooyinka ku sugan. Macnaha meesha ku jiraahay waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu wax ma raace, asagaa la raacaa, imaam weeye. Haddii iyaga la raaci lahaa, haddii hawadoodaasu dadkayba lumi laheed. Sidaa darteed kitaabka Ilaahay yaa waxaa la rabaa in la raaco oo uu matbuuc noqdo, waa imaam. Imaamna isagaa la raaca maahane dad ma raaco imaam, isagaa la soo raacaa. Wixii kale taabiciinay noqonayaan, asaguna matbuucuu noqonaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu u kulmiyey sifaatul kaamil ah oo insaanulkaamil Ilaahay ka dhigay, oo umuurtiisa Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala umuur wada toosan. Marka rasuulka inay raacaana laga rabaa maahane, iyaga in la raaco ma ahan. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: wa fii haada, kalaamkan kullihi dhammaantii waxaa ku sugan tabyiinu cajzi cibaadi, addoommaha cajaskooda Ilaahay ku caddaynaya. Wuxuu kaloo ku caddaynayaa waاkhtilaafi aaraa'ihim wa ahwaa'ihim, aaraa'dooda iyo ahwaa'doodu inay iskhilaafsan tahay oo meel loo raaco aysan lahayn. Wuxuu kaloo ku caddaynayaa wa annahu tacaala, Ilaahay, huwa alkaamilu fii jamiici sifaatihi, sifaatkiisa iyo wa afcaalihi, afcaashiisa, iyo wa tadbiirihi, maamulidiisa, likhalqihi, khalqigiisa uu maamulayo, inuu kaamil ku yahay Ilaahay oo asaga in la raaco ay tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal ataynaahum, waxaanu la nimid carabtii, bidikrihim, bimaa fiihi dikruhum, iyaga sharafkooda waxa uu ku sugan yahay iyo faankooda ayaanu la nimid, waa Qur-aanka kariimka ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharifay luqadoodiiyaa lagu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Oo fahum iyagu mucriduuna, kuwa ka jeesanay weeye, can dikrihim, dikrigoodii xaggiisay ka jeesanayaan, Qur-aankii uu ku sugnaay sharafkoodu. Tacdiimaa la yidhaahdaa Qur-aanka weyneyn la weyneynayaa loo soo celceliyey. Bidikrihim, can dikrihim, labada dikrina waa isku macne. Marka carabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharifay kalaamkooda, luqadoodii in kalaamkiisa Ilaahay uu ku soo dejiyo oo sharaf inay ku sharafoobaan ay ahayd, Qur-aankii laftiisii loo soo dejiyey diidayaan, waa nasiib daro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am tas'aluhum, Nebi Maxamedow, ma waxaad ku weydiisanaysaa gaarsiinta risaalada kharjan, ujro miyaad ku weydiisanaysaa oo ujra ka cararay u rumay diideen? Waa maya. Fakharaaju rabbika, Rabbiga thawaabkiisa iyo siintiisa yaa khayrun, adiga ku khayr badan, wa huwa Ilaahayna khayruraasiqiina, inta wax risqisa kanugu khayrka badan weeye. Wa innaka aduguna latadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa iyaga, ilaa siraadin, jid, jidkaasoo mustaqiimin, toosan, waa diinta Islaamka oo jannada qofka uu ku gaarayo. Wa ina aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, lanaakibuuna, lamaa iluuna weeye, kuwa ka leexanaya weeye, can isiraadi, jidkii toosnaa oo aada ugu yeeraysay yay ka leexanayaan. Marka waddadaas nabiga sala allahu calayhi wasalam unbaa toosan, waddadaas tahay waa cidan toosnaan rabin weeye macnuhu. Ee waddadii toosneed waa midda nabigu ku joogo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.